Ka hor inta aanu Maraykanka ogolaan in uu la fadhiisto Iiraan miiska wadaxaajoodka, dhulgariir cabirkiisu ahaa 5.2 darajo marka loo eego miisaanka Richterka ayaa ruxay dhulka hoostiisa magaalada lagu magacaabo Bushehr ee dalka Iiraan. Sida ay Iiraan sheegtay, waxa uu ahaa dhulgariir caadi ah, laakiin islamarkiiba kadib wakiilo ka kala socday Iiraan iyo Maraykanka ayaa ku kulmay Jeneeva iyaga oo leh aan wadaxaajood bilowno. Haddaba su-aashu waxa ay noqotay, madhab ahaantii waxa uu ahaa dhulgariir dabiici ah mise waxa uu ahaa fariin qarsoon oo Iiraan u dirtay galbeedka iyo dunida inteeda kale si ay u muujiso awoodda ay qarinayso? Aan ka sheekeyno waxa ka dhacay gudaha Bushehr. Bilowga arrintani waxa uu ka yimid xog ay diiwaan geliyeen xarumaha kormeerka dhulgariirada, kuwaasoo sheegay in gariir uu ku dhuftay gobolka Bushehr, gaar ahaan meel u dhow xarunta nukliyeerka, 1-dii Febraayo 2026. Dhacdadu marka hore waxa ay ku ekaan lahayd mid caadi ah, maadaama Iiraan ay ku taallo dhul mararka qaarkood ruxma, laakiin sida la yidhaahdo, faahfaahinta ayaa wax kala saarta. Waxaa si gaara indhaha loogu fiiqay laba arrimood: heerka uu ka dhacay dhulka hoostiisa iyo wakhtiga uu kusoo beegmay, maalmo yar ka hor kulan xasaasi ah oo Jeneefa ka dhici lahaa. Khubro ku xeel dheer cilmiga dhulka iyo arrimaha militariga waxa ay sheegeen in heerka uu dhulgariirkaasu ka dhacay uu yahay mid inta badan lagu sameeyo tijaabooyin nukliyeer oo dhulka hoostiisa ah. Tani waa qodobka muran ka dhaliyey. Taas micnaheedu waa in qaar ka mid a falanqeeyaashu ay rumaysan yihiin in Iiraan laga yaabo in markan dhibbana aysan u ahayn dhulgariir, balse ay iyadu abuurtay dhacdada, iyada oo si xeeladeysan ugu adeegsanaysa juqraafiga siyaasadda. Kadib gariirka, Tehraan waxay si deg dega u soo saartay warar dejin iyo xaqiijin oo ku celcelinaya in wixii dhacay ay ahaayeen dhulgariir dabiici ah oo aan wax khatar ah lahayn, laakiin soo noqnoqoshada ayaa dhalisay shaki. Qaar badan oo ka baxsan Iiraan ma aysan ku qancin sheekada rasmiga ah. Falanqaynta ay qaarkood sameeyeen waxa ay tilmaamaysaa in waxa ka dhacay Bushehr uusan ahayn oo keliya dhaqdhaqaaq dhuleed ama dhulgariir, balse uu ahaa muujin awood aamusan oo fariin loogu dirayo cid kasta oo cadaadis saaraysa Tehraan. Warbaahin caalami ah iyo xarumo gaar ah oo kormeera dhaqdhaqaaqa dhulka waxa ay sheegeen inay jiraan dad aan si fudud u aqbalin sheekada dhulgariir dabiici ah inay ahayd. Warbixinno ay soo jeediyeen ayaa waxaa lagu sheegay in wixii dhacay laga yaabo inuu ahaa tijaabo nuclear oo qarsoodi ah halkii uu ka ahaan lahaa dhacdo dabiici ah. Tuhunkaasina wuxuu ku salaysnaa dhowr arrimood oo falanqeeyaashu ay ku tilmaameen kuwo shaki leh. Midda koowaad waa wakhtiga xasaasiga ah ee u yimid kadib hanjabaado cad oo Maraykanka iyo Israa'iil uga yimid oo ku saabsan suurtagalnimada weerar militari oo lagu qaado Iiraan. Waxaa kale oo uu kusoo beegmay xilli wafdiga Iiraan ay la fadhiyeen Maraykanka Jeneeva. Qaar ka mid a kormeerayaashu waxa ay sheegeen in Tehraan ay rabtay inay miiska wadaxaajoodka la timaado iyadoo muujinaysa awood ka hortag ah oo weyn. Fasiraadan ayaa lagu macneeyey in Iiraan ay fariin u diraysay Trump iyo weliba sidoo kale Kushner. Fasiraadaasi waxa ay ahayd: waxaan haysanaa awood difaac oo weyn ee hanagu sii cadaadinina. Halkaas ayaa laga soo jeediyey fikradda ah in goobta u dhow xarunta nukliyeerka aysan ahayn mid si kadis ah u ruxantay ama dhulgariir uga dhacay, balse laga yaabo in si ulakac ah arrintan loo doortay. Qaar waxay ku doodeen in tani ay noqon karto dadaal uu nidaamka ku doonayo in uu ku xoojiyo mowqifkiisa xilli uu wajahayo cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Su-aasha xigta waxa ay noqotay: Iiraan ma haysataa hub nukliyeer ah? Haddii ay haysato, waa noocee? Warbixinno sirdoon oo reer galbeed ah, kuwo hore iyo kuwo dhow, ayaa soo jeediyey in Iiraan ay gaarsiisay kobcinta uraniumkeeda heer 60%, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada. Heerkaas waxa uu ka dhigan yahay in Iiraan ay u baahan karto wakhti kooban oo keliya si ay u gaarto heerka loo adeegsado sameynta bam nucleera. Dhowr bilood ka hor, mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah sida Kamaal Kharaazi iyo sidoo kale la taliyaal ka tirsan Ilaalada Kacaanka ayaa sheegay in Tehraan ay dib u eegi karto siyaasadda ku aadan hubka nukliyeerka haddii ay la kulanto khatar jiritaankeeda taabanaysa. Qaar ayaa taas u fasirtay in mamnuucidii diinta ee ka dhanka ahayd hubka nukliyeerka ah laga yaabo in laga noqday. Waxaa kale oo la hadal hayaa suurtagalnimada waxa loo yaqaano bamka nukliyeerka ee xeeladeysan, hub yar oo saameyntiisa kooban tahay, laguna isticmaalo dagaal ama fariindirid. Noocan waxa uu sababi karaa gariir la mid ah dhulgariirka, iyadoo uusan keenin burbur ballaaran oo si fudud u muujinaya in tijaabo la sameeyey. Macadka Sayniska iyo Amniga Caalamiga ah ee Washington ayaa horay uga digay in Iiraan laga yaabo inay doorato tijaabo dhulka hoostiisa ah si ay u muujiso in ay gaartay heerka dal nuclear ah, iyada oo aan si rasmi ah ugu dhawaaqin. Arrintan ma aha mid ku cusub dunida quwadaha nukliyeerka. Taariikhdu Waxay muujinaysaa in dalal doonaya inay muujiyaan awooddooda ay mararka qaarkood doortaan tijaabooyin qarsoodi ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowr jeer samaysay tijaabooyinka dhulka hoostiisa ah oo lagu ogaaday qalabka cabirada dhulgariirka. Sidoo kale, Hindiya iyo Bakistan qarnigii tegay waxay ku dhawaaqeen awooddooda nukliyeerka iyaga oo sameeyey tijaabooyin dhulka hoostiisa ah, taasoo lagu ogaaday qalabka cabirka dhulgariirada. Qodobka ugu muhiimsan ee kiiska Iiraan ayaa ah in haddii ay tijaabo dhacday, ay dhici karto in si ulakac ah loo qariyay, iyada oo la doonayo in fariin la diro, balse aan la bixin caddeyn sharci ah oo keeni karta cawaaqib deg deg ah oo caalami ah. Haddaba, haddii ay Tehraan sidaasi samaysay, maxay quwadaha waaweyn u aamuseen? Sababtu waxay noqon kartaa in qirashada arrintaasi ay la micno tahay ku dhawaaqi dagaal. Haddii Galbeedku si rasmi ah u sheego in dhulgariirkaasi ahaa tijaabo nuclear, waxaa laga yaabaa inay qasab ku noqoto jawaab military. Taasna ma doonayaan Maraykanka iyo Israa'iil xilligan. Maraykanka waxa uu ogyahay in dagaal lala galo Iiraan uusan noqon doonin howl sahlan. Inkastoo Trump marar badan muujiyey ad adeeg, haddana waxa uu sheegay in uu doorbidayo xal siyaasadeed halkii uu ka geli lahaa dagaal ballaaran. Si kastaba ha noqotee, waxaa suurtagal ah in dhammaan aragtiyadani ay yihiin falanqeyn ku salaysan isku xirka siyaasadda iyo cilmiga dhulka, laakiin xaqiiqada aan muranka ku jirin ayaa ah in Iiraan oo ku bixisay qarash badan isla markaana u dulqaadatay cunaqabateyn ka badan 40 sano aysan sidaas u sameyn si ay u horumariso tamar koronto oo keliya, balse ay raadinayso awood ka hortag istaraatiiji ah. Haddii dhacdada Bushehr ay ahayd mid dabiici ah ama mid la sameeyey, waxaa hubaal ah in hamiga Iiraan uu gaaray heer aan sahal looga noqon karin. Sidoo kale, khubaradu waxa ay saadaaliyeen in Iiraan ay maalinba maalinta ka dambeysa kusii durqayso in ay bannaanka soo dhigto hubkeeda nukliyeerka. Sidoo kalena, wixii markaasi ka dambeeyey, Maraykanka waxa uu soo ururiyey ciidamadiisa, waxaana saddex meelood meel ka mida awooddiisa militariga isugu keenay gobolka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa in saacad walba la filan karo weerar weyn oo lagu qaado Iiraan. Sidoo kalena, xoogo amni oo soo baxay waxay sheegayaan in ilaa iyo 72-ka saac ee soo socda la qaadi karo weerar xoogan oo ka dhana Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iilna ay qaadi doonaan. Maraykanka waxa uu u muuqdaa markan in uu diyaar u yahay xitaa in ciidamo militari uu ka dejiyo xuduudaha Iiraan si ay gudaha ugu daataan waddankaasi, inkastoo Iiraan qudheedu ay u muuqato mid isku diyaarisay dagaal walba oo lagu soo qaado iyo duulaan kasta. Waxaa bartilmaameedka uu saaran yahay magaalooyin waaweyn oo Bariga Dhexe ka tirsan, kuwaas oo iyaguna qaybtooda ka ololi doona haddii weerar lagu soo qaado. Iiraan waxa ay sheegtay in keligeed aanu burburi doonin ee Bariga Dhexe oo dhan, ilaa iyo dhul walba oo ciidamada shisheeye ay ku sugan yihiin burburka uu gaari doono. Sidoo kale, hadda waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa soo food saartay cabsi xooggan oo ah in ay ka baqayso in magaalooyinka ay xoogga ku haysato dhulka lala simo, taasoo ka dhalan karta haddii weerar lagu qaado Iiraan. Si kastaba, waxaa la saadaalinayaa saacado kadib inuu bilowdo dagaal weyn oo lagu qaado Iiraan, inkastoo Iiraan jawaab celinteeduna ay diyaar tahay. Maxay kula tahay, daawade? Ma isleedahay Maraykanka iyo Israa'iil way ku degdegi doonaan weerar lagu qaado Iiraan? Iiraanse maxaa laga filan karaa? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid.